Bismi illaah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ayuha alaxibatu fillaah, khudbada maanta waxay ku saabsanayd, ciwaankeedu wuxuu ahaa xibin jirkeenna ka mid ah oo dadku intooda badan aysan aad u daryeelin, waana xibinta jirka oo idil hoggaamiso ama laga hoggaamiyo. Khudbadu waxay ku saabsaneed qalbiga ama quluubta iyo noocyada u kala baxaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu galladaystay aadanow haddii aan nahay oo xayawaanaadkuu nooga soocay inuu inoo yeelay qalbi fikiraya. Caqligiina Allah subxaanahu wa tacaala halkaas ayuu dhigay. Qof kastoo innaga naga mid ah waxaa loo baahan yahay marka in nicmadaas Allah subxaanahu wa tacaala uga shukriyo. Qalbiga waa xibinta jirka laga hoggaamiyo. Qalbiga waa xibinta qofka haddii ay u hagaagto xibnihiisa kale ee jirka oo idil ay hagaagayaan. Kama fi saxiixayn min xadiidi Nucmaan ibn Bashiirin radi allahu canhu, nabiga sal alla alay wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Wuxuu leeyahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam, jirka waxaa ku jira xibin, xibintaas oo haddii ay hagaagto, ay wanaagsanaato, jirkoo idil uu hagaagaya. Haddii xibintaas ay fasaaddo, ay hallawdo, jirkoo idilna wuu hallaabaya, wuu kharribmaya. Nebiga sal l slam ayaa xibinta inoo sheegay, wuxuu yidhi: alaa wahiya alqalb, xibintaasi waa qalbiga. Sidoo kale xadiid alimaam Alalbani uu xasan ku tilmaamay oo waxaa jirta suubanaha sal l slam odhanayo: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qofka iimaankiisa ma hagaagayo, ma toosayo ilaa qalbigiisa uu ka toosuu ka hagaago, ilaa qalbigiisa uu ka wanaagsanaado. Marka walaalayaal, qalbiga ahamiyad aad u weyn ayay diinteenna u yeeshay. Dadku intooda badan waxay isku mashquuliyaan oo juhdi ay ku bixiyaan muuqaalkooda siday u qurxin lahaayeen. Subaxii qofku markuu gurigiis ka soo baxayo, dharka ugu qurxan uu soo xirinayaa, inuu isqurxiyo isku daya, miraayadda ayuu hor istaagayaa. Wuxuu isku dayayaa in jirkiisa uu hagaagsanaado, dharkiisa ay nadiif ahaadaan, afkiisa uu udgiyo, barfuun iyo cadar wuxuu marsan karo uu marsado. Jirkaas ayuu aad u daryeelayaa, waa dadka badankii. Laakiin xibin kale oo ka muhiimsan ayuu hilmaamayaa oo ah qalbiga, inuu qalbigii uu kontaroolo, inuu qalbigii uu ka fikiro aayihiis, in qalbigii uu qurxiyo, u wanaajiyo. Lama diidayo qofka inuu isnadiifiyo, isdaahiriyo, dharka ugu qurxan xirto, udugga ugu fiican uu isku udgiyo, isku carfiyo. Laakiin waxa la diidaya ka hadleen waxa weeye in qofka muuqaalka kore keliya uu ku mashquulo oo uurka iyo qalbiga waxa gudaha ku jirana uu hilmaamo. Walidaalik nabigeena sal lla ly slam wuxuu odhanayaa kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Allah subxaanahu wa tacaala ma eegayo, ma fiirinayo muuqiinna, ma fiirinayo iyo jirkiinna ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa qalbigiinna iyo camalkiinna. Qalbiga wax wanaagsan miyaa kugu jiro? Qalbiga iimaan miyaa kaaga buuxo? Qalbiga alla kacabsi iyo taqwo miyaa kaaga buuxo? Qalbiga ma kuu wanaagsan yahay? Muslimiinta iyo dadka ehelka kula iyo dadka kula nool wanaag iyo khayr ma la jecesha, mise uurka ayaad ka bogtaa? Qalbiga munaafiqnimo ayaa kaaga buuxda, qalbiga uurka gaalnimo ayaa kugu jirta, qalbiga adduunye jacayl keliya ayaa kugu jira, qalbiga xiqdi iyo xasad miyaa kugu jiro? Middaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala fiirinaya. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu khayr qalbigaada ka ogaadane, Allah subxaana wa tacaala khayrka ayuu ku waafajinaya. In yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra. Sidoo kale Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Marka walaalayaal, qof walbo innaga naga mid ah ha fikiro, ha xisaabtamo. Quluubta qaanada ayay ku kala jiraan, quluubta way qaybsamaan. Qalbigaaga waa qalbigee? Quluubta culammadu waxay yidhahdeen waxay u qaybeen ilaa dhowr nooc. Xadiis waxaa jirtay Xudayfa ibnulyamaan laga wariyo. Culammada qaarna waxay leeyihiin waa xadiis mawquuf calaa Xudayfa, Xudayfa ayaa warkan iska leh. Culammada qaarna nebiga sal l slam ayay u rafciyaan. Xadiidkaasi quluubta ayuu qaybinayaa, afar nooc ayuu quluubta u qaybinayaa: qalbi ifaya oo iftiimaya oo dhalaalaya, iyo qalbi daboolan oo macaasi iyo xumaan siduu dhex dabaalanayay dabool iyo dihaar uu fuulay, iyo qalbi gedisan oo roganba isagoo oo afgembi u gedisan, iyo qalbi iimaankii iyo khayrkii iyo xumihii iyo shartii tartan iyo loolan ay ku wadaan. Oo qofka mar buu toosayaa, salaadda ayuu soo xaadirayaa, Allah subxaana wa tacaala tawxiidkii rumaynta alle ayuu ku dadaalaya, macrifatullah subxaana wa tacaala ayuu ku dadaalaya. Mar kaleentane shaydaanka ayaa ka adkaanaya, wuu wareegayaa, salaaddii ayuu masjidkii soo xaadirimaya ama salaaddii ma tukanayo, xiqdi ayaa ka buuxo, si kale ayuu noqonaya. Marka qalbina tartan iyo loolan ayaa ka socda. Qalbiga ifaya ee dhalaalaya waa qalbiga qofka mu'minka ah, waa qalbiga Allah subxaana wa tacala uu ku tilmaamay qalbiga saliimka ah, oo qiyaamo qofka markii uu tago in qalbiga saliimkuu la yimaado mooyaane si kale aan acmaashiisa looga aqbalayn. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa qalbi nabadgalsan, waa qalbi xasilan, waa qalbi deggan, waa qalbi ifaya oo nuuraya oo dhalaalaya, waa qalbi khayr iyo iimaan uu ka buuxo. Qalbiga kaleente waa qalbiga qofka gaalka ah, isagu dabool ayaa saaran. Khatama Allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Allah subxaana wa tacaala intuu qalbigaasi eegay ayaa wuxuu ka waayey wax khayr ah oo qalbigaasi ku jiro ayuu ka waayey. Markaasaa qofkii qalbiga lahaa siduu gaalnimo, dunuub, macaasi, xumaan u dabaalanayay, qalbigoo idil dihaar iyo dabool ayaa ka saaran. Waa kuwa Allah yidhi subxaana wa tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Xumihii iyo macaasidii iyo gaalnimadii ay dhex dabaalanayeen ayaa qalbigoodii dabool saaray. Kalkuusi mujakhiya ayuu ku tilmaamay Nabiga sal slam. Waa qalbiga mugdiyoobay, madoobaaday, macruuf iyo munkar aan kala garanayn. Allah subxaana wa tacaala xaggiisa haddii dadka loogu yeero caroonayo, iska daa inuu asagu ugu yeero halkii laga rabay, wuu xanaaqayaa, wuu caroonayaa. Diin iyo qur'aan iyo iimaan iyo salaad iyo alla kacabsi meesha lagu soo sheeqaado wuu necab yahay, ma maqli karo. Magacyo ayuu dadku bixinayaa, diinta ayuu ka cararayaa, xaq ayuu ka didayaa. Waa qalbigaas marka waa qalbiga daboolan ee qofka gaalka ah. Qalbiga munaafiqa isagana waa qalbi foorara oo gembisan. Isaguna wuxuu isku dayayaa mu'miniinta markuu u yimaado qof mu'min ayuu iska dhigayaa, gaalada markuu u tagane weji kaleenta ayuu ula tagaya. Waa qofka laba simkaaraha ah, laba shaatilaha ah oo Allah subxaana wa tacala u tilmaamay: yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ila anfusahum wamaa yashcuruun. Allah inuu khiyaano isku dayaa, mu'miniinta inuu khiyaano isku dayaa. Markuu gaalada u taga, mu'miniinta markuu u taga, wuxuu leeyahay: aamanna, ilaahan rumaynay, adinkoo kale ahan muslimiin ayana, waa idinla tukanaya, waa idinla salaadaya. Markii gaalada u tagane wuxuu leeyahay: waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inna macakum inama naxnu mustahzi'uun. Marka qofkaasina waa qof qalbigiisa uu gedisan yahay, u furan. Wuu jeclaan lahaa mu'miniinta inuu ka mid noqdo, inuu ahlu salaad noqdo, haddana naftii iyo shaydaankii ayaa haddana dhanka kaleente u foorarinayo, xagga ayuu haddana ka sii jiiraynaya. Marka kaasina waa qofka qalbiga gembisan, qalbigiisu gedisan yahay. Qof kale waxaa jiro sharti iyo khayrka dhexdiisa ay ku dagaalamayaan. Mar bidratul khayr ayaa waraabayso oo saramaraysa. Qofka waxaad arkaysaa ilaah rumaysan, salaaddii ku dadaalayo, muslimiintii xiriirinayo, dadkii uu turayo, naxariis ku dhaqmayo, shaqadiisii si wanaagsan uga soo baxayo. Mar kaleentana waxaad arkaysaa qofkiioo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa aan lagu karin, majaalistii khayrka aan lagu karin, salaaddii inuu soo tukada aan lagu karin, waddadii khayrka aan lagu karin. Qofkii waxaad arkaysaa xagga ka sii baxaya, waddadii kale sii qaadaya. Marka walaalayaal, qof walbow xibintan qalbiga ah ee jirkaada Ilaah subxaana wa tacala uu ku talaalo ku abuuray waa xibinta jirka laga hogaamiyo, waa xibinta Allah subxaana wa tacaala u fiirsado, waa xibin gadgadoomid badan. Oo nabiga sal slam waxaa ka sugan xadiidka Imaam Muslim iyo xadiidka Imaam Tirmidi wariyay, sheekh khudbada ku soo qaatay, nabiga sal slam inuu ku ducaysan jiray: Allahuma yaa musarif alquluubi sarif qalbii calaa diinika wacalaa taacatik, yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga daacadaada iyo diintaada xaggeeda u jeediya, u gedi. Walaalayaal, qalbiga markuu gadgadoon badan yahay, Qur'aankan in badan ayuu ka hadlay.
Walidaalika waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu digtoonaado. Nebiga sal slam wuxuu noo sheegay xilli fitno ay dhacaysa inay jirto akhiru zamaanka, waa xillida hadda aan joogno. Qofkii subaxiisuu muslim mu'min u ahaa, galabkii wuxuu aadayaa isagoo gaal ah oo diinta ka baxaya la arkaya. Wayumsi kaafiran wayusbixu mu'mina, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Marka walaalayaal, quluubta aan hagaajisanno, Allah subxaanahu wa tacaala aan barina sida nabigeena sal slam uu u baryi jiray in qalbiga uu hagaajiyo. Xilli kasta ducada aan badina: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Rabbiyow, markaad na hanuunisa ka gadaal qalbigeenna ha iilin oo xaqa ha ka iilin, xumaha iyo baatilka mid u eexdo oo u iisha ha ka dhigin. Aayaddaasi aan ku ducaysanno iyo ducooyinka nebiga sal slam ka sugnaad aan ku ducaysanno. Qofkii maanta qalbigiisa ka adkaan waayo, qofkii maanta qalbigiisa kontarooli waayo, qofkii maanta qalbigiisa socon waayo, xilli waxaa jiri doonta Allah subxaana wa tacaala uu la kulmayo. Xilligaas ayaa qalbigiisa adag ee xaqa maqli waaye, ee khayrka qaadan waaye, xilligaas ayaa qalbigiisa la jilcin doonaa. Waa goormaa? Waa qiyaamaha markii la tago. Waa xilliga naarta xutama ay soo fafakan doonto oo allatii tattalicu cala alafida, waa midda qalbiga ugaarsan doonto oo qalbigaasi qofka aadanaha ayay gubaysaa, way u dusaysaa. Jirkii intuu cadaabka ka dhex baxo ayuu xubintii qalbiga qofka gaalnimada uu ka maleegi jiray, xumaanta uu ka maleegi jiray, caasintan uu ka maleegi jiray, xubintaas ayay si toos ah ugaarsanaysaa. Allahna subxana wa tacala qur-aanka in badan ayuu ku sheegay: walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljinni walins lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Dadka jahanname loo diyaariyey waa dad Ilaah subxana wa tacaala qalbi uu siiyey, laakiin diiday qalbigii inay xaqa ku fahmaan diiday. Walaalayaal, qalbiga aan daryeelno, qalbiga aan hagaajisanno, qalbiga aan toosinno, qalbiga waddada khayrka iyo xaqa iyo wanaagga aan ku dabaalno. Innaga ayay dan noogu jirtaa, adduunkeenna iyo aakhiradeenna ayaa noogu badbaadayo. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Allah wuxuu ohanaya subxana wa tacaala: miyaanan la gaarin dadka mu'miniinta oo miyaynan dhowaanin xilligii qalbigiinna uu ku khushuuci lahaa dikriga Alleh, waxyiga Alleh, qur'aanka, sunnada, islaamnimada, xilligii qalbigiinna uu ku khushuuci lahaa, uu ku jilci lahaa, miyaanan la gaarin? Balaa aana alaan ayay dhihi jiray saxaabadii taabiciinta. Walaalayaal, aan quluubta insha Allahu tacala daryeelno, Allana aan u barin inuu quluubta noo hagaajiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa na waafajiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa qalbigeena daacada Alleh iyo diinta Alleh inuu ku sugo. Allah waxaan weydiisanaynaa in towbada una waafajiyo, gafkeena iyo geerideena lama kulmiyo. Jazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.